Waxaan ka qayb galnay maanta maalintii waxa weeyaan constitutionka Ethiopia, maxaan ku rahay, la ansixiyey ee 10aad, oo waxa weeyaan, maxaan ku rahay, xafladdii 10aad ee loo qabtay constitutionka ama maalinta beherbehersawajka aqoomiyadaha Ethiopia ama maalintii la ansixiyey dastuurka dalkeena, munaasabaddii lagu maamuusayey ayaan ka qayb galnay oo lagu qabtay Gambela. Run ahaantii waxay u dhacday si aad iyo aad u fiican oo u wanaagsan oo marnaba mataqaanaa waxa weeyaan awooddoodana ka badnayd si fiican, laakiin wax kasta in la qaban karana tusaale u ahayd. Marka waxa weeyaan deegaanka Soomaalidu waxaa la xasuustaa in la qabtay 2006dii la qabtay, waana markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida uu qabtay ee waxa weeyaan wax xafladda ama munaasabadda loo bedelo horumar oo lagu soo dhaweeyo horumar. Deegaanka Soomaalida kow ka ahaa. Waxa weeyaan waddadii ima ilaa hadda socotaa, haddii tii Benishangul iyo haddii la eego iyo tan waxa weeyaan Gambelaba, waddadii waxaan ku federal gudaajka ama waxa weeyaan xafiiska federationka, golaha federationka aan ujeedaa, yani golaha federationka iyo deegaanka Soomaalida ayaa waxa weeyaan 2006dii waxay bilaabeen in horumar lagu soo dhaweeyo oo loo bedelo, maxa ayna noqonin ciyaar, laakiin ay noqoto xafladdu mid horumar, waxa weeye dhismayaal, horumar, nabadgelyo, caafimaad, beeraha, waxbarashada, in dhismayaal noocaas iyo waxa weeyaan qorshayaal noocaa lagu soo dhaweeyo, lagu ciiddu ay noqoto mid horumarka lagaga sheekeeyo, horumar lasoo bandhigto. Marka tii baa ilaa hadda socota. Waxaan dhihi karaa waa mid, maxaan ku rahay, welibana markaan saa leeyahay waxaan ujeedaa deegaanada ee soo koraya ee waxa weeyaan afarta deegaan marka laga tago deegaanada kale, deegaanka Soomaalida oo horbilaabay in horumar, maxaan ku rahay, in horumar lagu soo dhaweeyo. Annagoo ka tusaale qaadayna afarta deegaano ihaadhigta ayaa deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay uu bilaabay inuu horumar kusoo dhaweeyo. Tii baa ilaa hadda socota. Marka haatanna waxa weeyaan waan ku faraxsannahay, si fiican bay u dhawaatay, u dhammaatay, shacabkana aad buu dadka usoo dhaweeyey. Inta haddaan ka gudbo, waxaan hadda u diyaar garoobeynaa anagu bisha Tir 2009-ka, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaa lagu qabanaya deegaanka Soomaalida maalinta xoolo dhaqatada oo mid sida si tan lamid ah loo xusi doono haddii la yidhaaho. Laga bilaabo maantana waxaan gelaynaa diyaar garowgii aan ugu diyaar garoobeynay maalinta xoolo dhaqatada ee dalka Ethiopia, oo ay waxa weeye, maxaan ku rahay, madaxa dalka ugu sarreeya ay kasoo qayb geli doonto mustaqbalka. Diyaar garowgiina haddana mataqaanaa bilaabeynaa oo maalinta xoolo dhaqatada Ethiopia waxaa la qaban doonaa haddii la yidhaha bisha Tir 2009-ka ayaa lagu qaban doonaa deegaanka Soomaalida Ethiopia. Qaabka loo qaban doono iyo sida loo qaban doono midaan arki doono ay noqon doonto haddii la yidhaha, insha Allah. Marka maantana aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno Gambela oo waxa weeyaan aan xafladdii soo dhamaysanay. Hadda wixii ka dambeeyana aan bax iyo inaan deegaanka ku noqono iyo aan u diyaar garaysannahay. Marka dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Ethiopia waan aad baan u salaamayaa, iyo shacabka waxa weeyaan hadda martida loo yahay ee Gambela. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koofiyaddu bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gambela oon kaga soo qayb galnay xuskii maalinta qoomiyadaha ee 29-ka Hidhaar, taasoo ka deegaan ahaan annagu aan diyaargarow ballaaran ka samaynay, iyadoo aan qaybaha kala duwan ee macnaha munaasabadda loogu talagalay aan kaga qayb galnay ay ka mid ahaayeen carwo bandhigeedka horumarka aan kusoo bandhigaynay 24-kii sano, maalinta taariikhiga ee macnaha la ansixiyey dastuurku, natiijadii ay keentay, ka faa'iidaysiga shacabka deegaanka Soomaalida ay kaga faa'iidaysteen, islamarkaana Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu uga faa'iideeyey natiijooyinkii macnaha laga soo hooyey 24-kii sano u dambeysay, gaar ahaan 5-tii sano u dambeysay. Waan odhan karna macnaha waxay ka qiimo badan tahay 24-kii sano macnaha waxqabadkii la sameeyey. Taas ayaan macnaha kaga soo qayb galnay, soo bandhignay, iyadoo waxyaabaha gaarka u soo jiitay ka qaybgalayaashu ay ka mid ahayd wax soo saarka dhinaca macnaha dhinaca xukuumaddu ay ka samaysay maalgelinta oo aan kasoo qayb gelinay warshadda caanaha geela pasteurized garaysa ama waxaysa, taasoo si gaar u soo jiidatay dhammaan kasoo qaybgalayaashii macnaha xuskan, iyada oo aan odhan karna macnaha carwo bandhigeedkiina wuxuu ahaa mid muuqaal guud ka bixinaya marxaladdii uu deegaanka Soomaalida waqtigan xaadirka ku sugan yahay, isla markaana fursad weyn u ah. Waxaa kaloo iyadana barbar socotay oon qayb ka mid ahayd xuska macnaha kasoo qayb galnay carwada ganacsiga oon ilaa 10 shirkadood oo kala duwan kasoo qayb gelinay macnaha carwada ganacsiga.
Kuwaasoo isugu jira macnaha kuwa shirkadaha yaryar ee wax soo saarka deegaanka ka soo saara iyo kuwa kale macnaha ganacsatada oo u badan macnaha haweenka ganacsatada ee deegaankeena, taasoo iyaduna aan odhan karno macnaha waxay ka deegaan ahaan unoo tahay fursad muhiima in ganacsatadeena maanta Gaambeela inta yimaadeen wax soo saarkoodii iyo ganacsigoodii, maxaan ku dhahday, taasoo ganacsiyada kalena macnaha soo jiidasho ka duwan lahayd. Qodobka saddexaad ee iyaduna muhiimka ahayd in diyaargarowga ballaaran ka sameynay waxay ahayd bandhiga dhaqameedka kala duwan ee macnaha iyadoo caruur bandhig dhaqameedkaas ay isugu jiraan macnaha socdaallo kala duwan oo magaalada dhexdeeda lagu marayey, piradeka iyo maxaan ku dhahday maanta oo u dambeysay xuskii, maxaan ku dhahday, hidiya dhaqanka, kooxaha kala duwan ee deegaanka oo ku gaashaaman qalabka hidiya dhaqanka, islamarkaana aan odhan karno maanta saaka markay marayeen goobta waxay soo jiidasho gaara deegaanka Soomaalida marka uu marayay macnaha stageka, hadday noqoto bilicda dhaqanka iyo hadday noqoto ciyaarta iyo hadday noqoto xusuustii ay shucuurta kala duwan ee dalkeena Itoobiya ay ku reebtay xuskii sideedaad ee macnaha deegaankeenu sameeyey. Aan odhan karno waxaad moodaa in garoonka dhanba ay si gaar u soo jiidatay, taasoo macnaha muddadii kala duwanaa ee laga soo bilaabo macnaha Jigjiga ilaa iyo Gaambeela intay imanayeenna magaalooyin kala duwan lagu soo dhaweynayey, taasoo bandhig dhaqameedyo iyo macnaha ciyaaraha deegaanka iyo macnaha kooxaha kala duwan ay ku ciyaareen macnaha ay soo gaadheen. Taasoo odhan karna iyaduna dhinaca macnaha imageka dhaqanka deegaankeenna waxay u ahayd fursad muhiima, kaalin muhiimana kusoo kordhisay, maadaama dadyowga isugu yimiday Gaambeela ay kamid ay macnaha dadyow badan oo macnaha dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba ka baxsan isugu yimaadeen. Guud ahaan haddii aan soo tuubo, waxaan odhan karnaa xuskan 10aad ee maalinta qowmiyadaha Itoobiya ee lagu qabtay magaalada Gaambeela ka deegaanka Soomaalida Itoobiya ahaan wuxuu ahaa xus macnaha aan aad iyo aad uga soo diyaar garownay, islamarkaana aan bandhigyo kala duwan, qaybihii kala duwan macnaha si successfully ay noogu qabsoomeen. Waxaana leeyahay dhammaan shacabweynaha ku dhaqan dalkeena Itoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastoo ay joogaanba, bagad nabad kusoo gaadheen maalintan taariikhiga ee xuska 29-ka Hidhaar. Waxaa kaloon iyaduna maxaan ku rahdaay xaggan uga hambalyaynaya dhammaan ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo har iyo habeen u taagan sidii ay macnaha u suurtagelin lahayn 5ta sano u dambeysana horumarka iyo isbeddelka la taaban kareen macnaha maanta ku dhaqaaqnay ay yihiin macnaha kuwa iyaguna macnaha xididada macnaha u adkeeyey, islamarkaana macnaha salka u dhigay. Iyagana waxaan leeyahay bagan maanta nabad kusoo gaadheen maalintan xuska taariikhiga ah. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan uga soo gudbinayaa salaam qowmiyadaha Itoobiya, shucuubta halkan iskugu timid ee Itoobiya, qowmiyadaha walaalaha een awal hore aan is aqoon ee hadda isbartay, aadna ay marba marka kasii dambaysa ay u fiicnaanayso waxqabadkooga iyo isqabsigooda iyo maxaan ku dhahday walaaltinimadoodu ay kasii fiicnaanayso ayaan halkan uga hambalyanaya marka koowaad. Marka labaadna, markii aan Jigjiga ka soo baxnay, magaalada la dhaho Hirna ayaa si fiican noo soo dhaweysay. Hirna markaan ka soo tagnay, waxaana soo dhaweysay magaalada la dhaho Naazireed. Naazireed markaan ka soo tagnay, haddana waxaa noo soo dhaweysay si fiican meesha la yidhaahdo Liqimte. Liqimte markaas soo dhaafnayna Bedele. Bedelena tan aa noogu xigtay intaa biyaha iyo sharaabka iyo waxa naloo soo tuurayo. Marka qowmiyadaha isjacaylkooda aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Mana naan haysane, wax Ilaahay loogu mahadiyo, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Isjacaylka iyaga halku gaadhay wataa maanta la isdhex taagan yahay, wataa la isdhex taagan yahay. Halkan ma aanan aqoon, awowgeyna ma arkin xitaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Salaamaan Barre, ka socda Soomaali Kilil. Runtii waxaan odhan karaa maanta dareenkayga iyo shucuurtayda aad bay kacsan tahay, waayo waxaan joognaa Gambela Kilil oon uga soo qayb galnay maalinta qowmiyadaha Itoobiya. Marka aad baan wallahi faraxsanahay. Qowmiyadaha Itoobiya, maalinta qowmiyaduhu waa maalin faa'iido u leh isdhexgalka shucuubta ku nool Itoobiya iyo dhaqamadooda. Hadda waa tusaale ahaan waa beerbeersabkii 10aad weeye. Jijiga maalinta lagu qabtay iyo maanta waxa weeye farq weyn baa noo dhexeeya annaga kulli, farq weyn baa noo dhexeeya. Waxaan odhan karnaa waxyaalo badan bay naga soo qaateen oo naga soo barteen, sida macnihii soo dhoweynta bulshada, haddii laba kuun yahay diyaargarowga fiican ay sameeyeen, way ku mahadsan yihiin.
Waa Cabdifataax Yuusuf Axmed, anoo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ama Kililka Shanaad. Waxaan maanta xalfadan qaaliga ee Berberswoojka ay manaha iga muuqda dad isjacayl aad iyo aad laisku jecel yahay. Micnaha soo dhoweyntahay maanta Gaambeela, kililka Gaambeela la soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ballaadhan ee ay noogu soo dhoweeyeen Gaambeela.
Mid laga sheekeyn kara ma waaba mid la wada arka weeyaan. Intaasoo qowmiyadood oo isku duuban oo ka soo qayb gashay Beerbeersabooj, waxaan leeyahay aad iyo aad bay noo soo dhoweysay Gaambeella. Horumarka Gaambeella midaan arkay horumar macnaha aad iyo aad u fiican waan arkaa horumarkeeda, oo haddaan kuu taabtoo kale horumarkeeda, hadda garoonkan kubadda cagta ee lagu ciyaarayo ayaanu ku dhex jirno mid macnaha cusub weyn, hadda dhismihiisiina uu socdo, waa horumarka ka mid yahay kubadda cagta.
Daro safarkii aan ka soo baxnay Hidaar magaalada Jigjiga, laga bilaabo xuduudda Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qoomiyadda Oromiya ilaa Gambeella aan ka soo gala caasimadda Gambeella, waxaana lagu soo dhoweynaya farxad, raynrayn, soo dhoweyn, kalsooni. Taana waxaa dhashay iskaashiga ama walaalnimada Hidaar ee ka dhexeeya qoomiyadaha reer Itoobiya. Sidaa waxaan u leeyahay Hidaar oon kaga baxayaa, Hidaar ha waarto, ha jirto, ha joogto. Ummadda reer Itoobiya guud ahaanteedna waxaan leeyahay Hidaar waa lafdhabarta reer Itoobiya.
Magacayga waa Cabdi Maxamuud, waxaan ka socdaa dowlad deegaanka DDSI. Marka hore waxaan salaan kal iyo laaba aan ku salaamaya dhammaan shucuubaha qowmiyadaha Itoobiya ayaa meel kasta ay joogaan, ayaan salaan kal iyo laaba uga dirayaa. Dee awal hore sidan la isuguma iman jirin, sidan lama wada faraxsanaan jirin. Waxaa farxadda iyo guusha dhalisay waa midnimada aan isku duubanahay. Marka waxaan leeyahay Itoobiya ha waarto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Shacayb Maxamed Aadan. Xuskan maahayna 7 xusoo kalena waanu soo joogay, laakiin sida kalgacaylka ee niyadsamida leh ee ilaa Jigjiga kaga soo bilow ilaa intaanu caasimadda Gambeela ka soo gelaynay, sida kalgacaylka loo soo dhaweeyey si quman maaha. Intaanu soo dhex soconnay, habeenba halkaanu baryayno, halkaanu ka qadaynayno, halkaan ku nasanayno, sida kalgacaylkana loo soo dhaweeyey sida markaan soo galnay Gambeelana, dee hadda waad aragtaan ba indhihiina waxaad ku aragtaan kalgacaylkiiyo mataqaanaa sida niyadsamida leh ee naloo soo dhaweeyey. Haddaan annagu qowmiyadda Soomaalida nahay, si xadka baxa ayaa naloo soo dhaweeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed, taasoon ka imanay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkan waxaanu kala kulannay wax inaba caadiya ma aha, waa shucuubaha iyo qowmiyadaha Itoobiya oo dhan yaa halkan isugu yimid maanta. Dee farxaddayda lama soo koobi karo, inaa lama soo muujin karo, waa midaan inaba caadi ahaan. Waad aragtaa hadda garoonkan intuu leegyahay, inta khalqiga isugu timid ee Itoobiya, reer Itoobiya ka mid, waddamada kale jaarkan ay ka mid ah ee meesha isugu timid waad aragtaan. Marka maanta waxaan odhan karnaa waa horumar aan gaadhnay, waa isjacayl aan gaadhnay, waa qowmiyadahoo hal mida noqday iyo walaaltinimo. Innaba maanta farxaddayda lama soo koobi karo, isbarashada, isdhexgalka, walaaltinimada. Hadda de ka hor haddaan meel kale isugu nimaadno waan garan karnaa, waan is wada garanaynaa. Marka awal hore dadkii aan is soo dhexgeli jirin maanta waa isdhex galeen. Hadda ka hor ma dhici jirin aan dhaqankayga xidho oon ku faano ama macawis aan xidho oon ku faano, ma dhici jirin, laakiin maanta way dhacday. Dhaqankaygaan xidhanaya, waan ku faanaya, waan ku ciyaaraya, waan ku dhaantaynaya, waan ku jebinaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan le. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Itoobiya meel kastay joogaan, gaar ahaan DDSI shacabkeeda oo aad baan u salaamaya oo aad baan u salaamantihin.
Horta maanta aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan soo soconnay 3 cisho ilaa Jigjiga ilaa halkan. Waxaan u soo soconnay isjacaylka si aan u aragno qoomiyadahayaga. Halkan waxaa ku nool hal qoomiyadoo keliya, laakiin 8 qowmiyadood ee kale jacayl ba intaasoo dhan la soo socdeen. Stadiumkan ad arkaysa ilaa wuxuu qaadayaa dad dhan 15,000. Waxaa lagu dhisay 6 bilood. Waxaan isbarannay dad aanaan is aqoon hadda ka hor, fanaanin macnaha reer Itoobiyana, laakiin aan hadda ka hor aanaan is aqoon, oon maanta si fiican isku barannay. Waan wada seexanaynaa, waan wada cunaynaa. Maalinta Hidhaarna waa maalin loo dejiyey bulshooyinta reer Itoobiya, macnaha waa maalin loo dejiyey bulshooyinta reer Itoobiya oo siyaasad ah, si ay isku bartaan oo isku meel u seexdaan oo dhaqamadooda isku baraan, loo wada ciyaaro, wax loo wada cuno. Xataa afkii baan baranay nabdee aliya iminka afgaambeelaa waa iska warramayaan yaa somacandhow baan barannay, oromoogii baan ku hadlaynaa. Marka maalinta Hidhaar waxaan leenahay waa maalin qiimo leh.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Maxamed Cumar Dage. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Awalo Akhir Itoobiya. Marka gabaygaasaan doonayaa inaan munaasabadda ka tiriyo. Itoobiya dimuquraatigoon dunida soo gaadhin, Afrikana aan dawladu ka jirin, Yurubna soo duulin, dastuur boqorrajaa dejiyey oo daabacaa jiray, isagaa dimuquraatigaba soo deliishaday oo waxay reer galbeed kaga daydeen daacadnimadii. Taa waxaa daliil u ah, haddaan dib ugu soo laabto, asxaabtu soo diray nebigii uu Alluhu doortay iyagoo rag daydayaya iyo raadca daba joogta dalka maalintay soo galeen, Soorye loo dalabiyo degganaasho iyo waxay heleen diinay fidiyaan. Markaasaa dalkeenna iyo dadkaba khayr ku soo degay. Cirkoo da'aya, webiyaal durduri, dooxyo wada beera, bunaan dunida kale laga helayn. Daafarni dabadii duul baa beddelay, doorshay dhaqankii ee boqortooye dabaqadu mudday ina dul saarrayda, xuquuqdeenni bay duudsiyeen, ina dulmayeene, danaheeda gaarkaa unbay daacadu ahayde. Xasuuqii degmada Caashaca iyo wixii dannood gaadhay, Dhagax Buur danaynlii, hubkii lagu duqaynayey, Xaadow dadkii lagu dilay iyo degelladii naaftay, dulligaa innagoo soo marray oo diiftii ina hayso, digtaatori talisaa beddelay oo ka sii darayee milatari dilaawada ah iyo diira taa timidee dilka iyo dhicii yaa batiyo dhiig la daadini. Soomaaliya Tigreebow darrayd ciday dulleeyaane wow kala dembeeyeene, waatay la diriireene. TPLF kama dayn jardoy door ka dhaliyeene, dhergidii markay kala direen ee la kala daadshay, federaal dimuquraati ah iyo dawlad la abuuriye. Mid yaroo dardaarana haddaan dib ugu soo laabto, halyeygii dalkeenna u dhashay ee doorka adag qaatay, halyeygii dulmiga diiday iyo dabaqaddii joogtay, halyeygii dagaallada u galay dhiiggana u daadshay, halyeygii Itoobiya dumay eeddana walaaleeyey, halyeygii xaqeennii dadnaa daaha ka caddeeyey, halyeygii madaalaha ahaa ee hurdada diiday, halyeygii danaystaha necbaa ee xadana diiday, Meles Zenawi doorkuu qabtay iyo damaxawoodkiisii, dadaalkii iyo wanaaggii uu waday hor uga sii duula, dardargeliya howlaha dalkoo daacadu ahaada, danaha iyo ehelka iyo dadkii uu ka tegey dana dhaqaale iyo taariikhdiisii baal dahaba oo dib u xusuusnaanno. Diiwaan ku qora wuxuu ahaa geesi daacadee. Qoomiyadaha dalkeennana waxaataan dib ugu soo laabto, danwadaag mid iyo waxaynu nahay duul walaala ahee dalka inaga dhexeeya iyo calankii daawada ahaa.
ኛንጋቶም አሁን በማለፍ ላይ የሚገኘው ኛንጋቶም ነው። ብርሌ፣ ሙሩሌ በማለፍ ላይ ናቸው። ሙሩሌ፣ ኮይጉ በማለፍ ላይ ናቸው። ዳሰነች በማለፍ ላይ ናቸው። ወደፊት በማለፍ ላይ ይገኛል። እናመሰግናለን።
በመቀጠል የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የባህል ልዑካን ቡድን አባላት ቀጥሎ ወደፊት በመምጣት ላይ የሚገኘው የአማራ ክልል የባህል ልዑካን ቡድን አባላት ናቸው። እንዴት ነው የምትቀበሉት? የአማራ ክልል የባህል ልዑካን ቡድን አባላትን እንደተቀረው የኢትዮጵያ ብሔሮች
ፊት ለፊት የምታዩት አሌ እናመሰግናለን። በመቀጠል ኩሱሜ፣ የኩሱሜ ብሔረሰብ ፊት ለፊት ላይ እያያችኋቸው ትገኛላችሁ። የኩሱሜ ብሔረሰብ የባህል ቡድን እናመሰግናለን። በ56 ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ባለቤት። በመቀጠል ከኩሱሜ ኮሬ፣ የኮሬ ብሔረሰብ እናመሰግናለን።